Faahfaahinno dheeraad ayaa waxay kasoo baxayaan shil diyaaradeed oo ka dhacay waddanka Indiya. Diyaaradda siday 242 qof oo ka kacday waddanka Indiya islamarkaana kusii jeeday waddanka Ingiriiska ayaa lagu soo waramayaa inay ku burburtay magaalo ku taala waddankaasi Indiya, waxaana ay ka kacday garoonka lagu magacaabo Abid Axmed. Diyaaraddan ayaa lagu soo waramayaa in ay ku dhacday xaafad ay degan yihiin dad fara badan, islamarkaana waxaa lagu soo waramayaa in mar qur uu dab ka kacay markii diyaaradda ay dhulka kusoo dhacday. Ilaa 242 qof oo Indiya u badan ama muwaadiniin Indiya u badan ayay diyaaraddan siday. Waxaa lagu soo waramayaa in ilaa iyo iminka aan la ogeyn khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay diyaaraddaasi. Kooxaha gurmadka degdega ayaa samata bixin ku bilaabay goobta ay diyaaraddu ka dhacday, iyadoona halkaasi laga qaaday dad fara badan oo meyd ah iyo sidoo kale kuwo kale oo dhaawac ah, kuwaas oo dhibaato kasoo gaartay shilka diyaaradeed ee ka dhacay waddanka Indiya. Sawiro laga soo qaaday ayaa muujinayay in diyaaraddan oo ku dhacday dhismo hoostiisa islamarkaana khasaaro baaxad la gaarsiisay dadkii xaafadaasi iyo sidoo kale 242 qof oo kusii jeeday waddanka Ingiriiska. Inta badan shilalka diyaaradeed ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey eena si weyn caalamka ugu soo badanayay, iyadoona Mareykanka ay ka dhaceen ama ay ka dhaceen ilaa dhowr shil sanadkan 2025. Waxaana sidoo kale khubaradu ay sheegeen in loo baahan yahay in taxadiro dheeraad ay muujiyaan dadka wada ama shirkadaha sida gaarka uga shaqeeya. Diyaaraddan shilka gashay ayaa waxaa lagu magacaabaa ama waxaa iska leh shirkadda Air India, iyadoona la sheegay in inta badan ay ka shaqeyso duulimaadyada caalamiga ah ee waddankaasi. Kooxaha gurmadka degdega ayaa wada samata bixintii ugu dambeysay, iyadoona la sheegay in saacadaha soo socda lasoo saari doono bayaan rasmi oo ku aadan khasaaraha rasmiga ka dhashay shilka diyaaradeed ee ka dhacay waddankaasi. Waxay warar ee kasoo kordho halkan ay ka daawan doontaan.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aas-aasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda kabixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.